Axmed Cadib laguma soo koobi karo halkan meeshuu kaga yaallo bulshada degmada Ceerigaabo. Geeridiisu runtii wayna taabatay, laakiin dee Ilaahay baa naga jeclaaday.
Axmed Cadib runtii wuxuu ahaa foolaadkii gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo. In badan buu dadka usoo shaqeeyey. Wuxuu ahaa nin samatalisa.
Wuxuuna ku suntanaa Axmed Cadib, Ilaahay ha u naxariistee, nabadda Ceergaabo waa ku suntanaa. Nin wadaada buu ahaa, nin culimmada lagu tariya buu ahaa, nin
Nin wanaagsan buu ahaa oo muddooyinkii dambe aada cibaadadiisuna u badan tahay, nabaddana ku dadaalayay oo ka shaqaynayay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daaqitu lmowt. Waxaanu maanta halka tacsi uga diraynaa, annagoo ah golihii deegaanka degmada Ceerigaabo qayb ka mid ah, kuna hadlayana afkii shacbiga degmada Ceerigaabo, marxuumka Allah u naxariisto Axmed Cadib. Runtii wuxuu ahaa nin qiimo badan ku leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba, gaar ahaana bulshada gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabana meel kaga suntan. Wuxuu ahaa nin ehludiinah, ehlu salaa ah, dadka samataliska iyo nabadda Ceerigaababa qayb ka ahaa. Axmed Cadib laguma soo koobi karo halkan meeshuu kaga yaallo bulshada degmada Ceerigaabo. Geeridiisu runtii wayna taabatay, laakiin dee Ilaahay baa naga jeclaaday. Qof kastaana wuu dhimanayaa, geerida wuu dhadhaminayaa, waa lagu kala horeynayaa uun. Waxaan tacsi u diraynaa eheladiisii ay ugu horeeyaan carruurtiisii iyo marwooyinkiisaba. Waxaan kaloo tacsi u diraynaa bulshada degmada Ceerigaabo iyo gaar ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Runtii Axmed Cadib taariikhdaa xusi doonta. Waxaan u taaganahay halkan inteedanaba isugu nimi annagoo shacbigii degmada afkooda ku hadlayna qiimaha iyo qadarinta uu naga mudnaa marxuumka Axmed Cadib. Inaanu fadhiisanno oo aan fadhi ku tacsideyno wuu nagala qiimo weynaa. Inaanu sarajoogga tacsidaa ku dirno ayaan runtii doorannay. Mar labaad waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaan tacsi uga diraynaa marxuum Axmed Xuseen Cadib. Waxaan marka koowaad Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, Ilaahay qabriga u nuuro oo beer beeraha jannada ka mida uga dhigo. Ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadii ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo. Axmed Cadib runtii wuxuu ahaa foolaadkii gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo. In badan buu dadka usoo shaqeeyey. Wuxuu ahaa nin samatalisa, jecel wanaagga iyo dadku inay ku wada noolaadaan nabad. Wuxuu ahaa nin Ilaahay u khayr siiyey oo cibaadadiisu ay aada u wanaagsanayd. In taariikh weyn ku leh degmada Ceerigaabo buu ahaa. Ka soo qayb galay dhammaanba dadaaladii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu yegleelayey ilaa iyo maanta ay tiisii noqotayna. Wuxuu ahaa ninu taagan in bulshada iyo shacabka reer Somalilandba ay ahaadaan mid. Waxaynu uga tacsiyadaynaynaa degmada Ceerigaabo, waxaan ka tacsiyadaynaynaa gobolka Sanaag, waxaan ka tacsiyadaynaynaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Nin weyn oo inagu qaaliya oo degmadeenna iyo gobolkeenna iyo qarankaba ku qaaliya buu ahaa. Naf kastaba way dhadhaminaysaa geerida. Maalintiisii buu dhintay. Samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay naga siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun baanu leenahay, waayo naf kasta way dhimanaysaa. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, Ilaahay baa yidhi. Marka waan u ducaynaynaa haddaanu nahay kowsarka degmada Ceerigaabo. Waxaanu tacsi u diraynaa oo uga hambaliyey, uga ducaynaynaa samir yeeman Allah ka siiyo qoyskiisii oo ballaadhnaa oo Ceergaabo qoys ku weyn ahaa oo kuwuu dhalay iyo kuwii ehelkiisa ahaabaa cid aan la tirin karin ahaa. Wuxuuna ku suntanaa Axmed Cadib, Ilaahay ha u naxariistee, nabadda Ceergaabo waa ku suntanaa. Nin wadaada buu ahaa, nin culimada lagu tariya buu ahaa, nin gees walba oo fiican oo lagu ammaani karo buu ahaa. Marka waxaanu leenahay Allah ha u naxariisto, qabrigana Allah ha u nuuro, jannadana Allah ha geliyo.
Waa naf kastana way dhadhamin doontaa geerida. Axmed Cadib, sidaa la sheegay ee xildhibaanada iyo maayarkuba ay sheegeen, nin degmada Ceerigaabo iyo bulshadan reer gobol Sanaagba qiimo badan ku leh buu ahaa. Nin nabadda.
Aada ugu dadaalana uu ahaa. Anigu markii maalintii ugu dambeysay aragtidiisa oo Hargeysa qabalayay, arrintaa nabadaanu ka sheekeysanaynay oo uu aad uga hadlayay in arrinkaasi nabadda Ceerigaabo iyo sidii dadkii walaalaha iyo ehelkaba ahaa laysugu soo celin lahaa laga wada shaqeeyo, oo cid kasta oo caqabad ku noqonaysa inuu dhinac uga soo wada jeesano. Waa dheydkii isugu kaaya dambeysay, hadalkii isugu kaaya dambeysay araggiisa bay ahayd. Kolley maragga wanaagsan ee wanaagga leh baa aniga isugu kaaya dambeysay, ragga kalena saas leeg. Waa sida ay sheegeen maayarka iyo xildhibaanadu, tacsi ballaadhan oo aanu ehelkiisii iyo faamiligiisii iyo ubadkiisii iyo qaraabadiisii iyo qoyskiisiiba Ilaahay samir iyo imaan dhammaantood ha ka siiyo, qalbigana Allah uga reebo, isagana jannooyinkiisa Ilaahay ku casumo.
Sida ay u sheegeen maayirka iyo xildhibaanadu, nin wanaagsan buu ahaa. Somaliland oo dhan baa markhaatigaa furaysa. Ilaahay waxaanu leenahay ha u naxariisto. Ilaahay beerihiisa beeraha jannada beer ka mida Ilaahay hageeya ku macsuumo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo ubadku ka tegeen waxaanu leenahay samir iyo iimaan, iyo dhammaanba bulshada reer Somaliland. Meelgale adag buu ahaa, haddii cibaado tahay, hadday si walba tahay. Ilaahay ha u naxariisto. Markhaatigaa waa loo wada furayaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Wasalaamu calaykum.
Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu janno fardowse ka waraabiyo, ehelkiisii iyo caruurtiisii iyo marwooyinkiisiina samir iyo iimaan ka siiyo, cawal khayr qabana ina siiyo. Ninkaa wuxuu gudi jiray iyo wuxuu galaba dadku waa wada qirayaan, laakiin Ilaahay waxaanu ka baryaynaa cawal khayr qaba in Ilaahay ubadkiisii ka dhigo kuwo sidaa aabbahood ugu shaqaynaya dadka iyo gobolka iyo diinta inay ugu shaqeeyaan, oo cawalkii Ilaahay naga siiyo. Inamada iyo hablaha iyo oryaha baynu ka rajaynaynaa.
Waxaan halka maanta tacsi diiranyaale ka diraynaa oo u diraynaa marxuun Axmed Cadib. Ilaahay iyo eheladiisii waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo saadiqa, bedelkiisana Ilaahay cawal khayr qaba ha siiyo. Runtii wuxuu ahaa nin halyeeya oo aad iyo aad degmadan iyo gobolkan magac weyn ka lahaa, oo ka soo qayb qaatay nabadayntii iyo qaramayntii. Runtii Ilaahay lahaaba Ilaah bay naga jeclaaday oo Ilaahay baa qaatay. Qof kastaana taasun baa lagu kala wada xukuman yahay. Runtii waxaanu halka tacsida aad iyo aad iyo aad waxaanu ehelanahay eheladiisii. Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, saadiqa cawal khayr qabana ha idinka siiyo. Dhammaan gobolka Sanaag, qaranka iyo qabiilka iyo maxaanku dhahdaa degmadaba waxaanu leenahay tacsidaasaanu diraynaa. Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo, waa u ducaynaynaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannooyinkiisa ku macsuumo.
Halkan waxaan maanta u joognaa oo tacsi ugu diraynaa marxuum Axmed Xuseen Maxamed Axmed Cadib oo Hargeysa ku geeriyooday. Axmed, sidaa mas-uuliyiintii ugu horreysay ay sheegeen iyo dadkii badnaa ee tacsida dirayey, nin wanaagsan buu ahaa oo muddooyinkii dambe aada cibaadadiisuna u badan tahay, nabaddana ku dadaalayay oo ka shaqaynayay. Aniga waxaa isku kaaya dambeysay toddobaad ka hor baan wada hadlaynay, isaga iyo nin kale oo ay saaxiiba yihiin oo halkaa ay Hargeysa hadda ay wada joogeen. Arrimaha markaa habeenkaa igala hadlayay waxaa ka mid ahaa inay hawl nabadeynta ah oo nabadan Ceergaabo hadda laga wado ay gogolxaad u noqonaysa ay wadeen. Hawshaasina waxay ahayd inamo jabadihii ka hadhay oo waagi dhowdaan la qaramayn ayay hawshooda wadeen oo yidhahdeen: "Waxaan rabnaa nimankaas inta nabadda ka hor inaanu hawshooda dhammayno, nimankaas si maxaan ahdaa nabadda loo xoojiyo, nimankaana la qarameeyo." Dhowr nin bay ahaayeen oo maxaan ahdaa ay hawshaa ku wadeen. Ilaahay isagana ha u naxariisto, ehelkii ballaadhnaa ee uu ka tegey, carruurtii iyo oryihiina samir yimaan ha ka siiyo. Xukuumaddana waxaanu ka codsanaynaa ninkaas marxuumka ah wixii uu dee howlo badan ba Hargeysa kaga taagnaa, wixii hawlo ay Hargeysa kaga taagnaana in carruurtii agoonta ahaa loo fududeeyo. Intaasu waa soo jeedin.